Asalaamu calaykum. Halkani waa Aflax Academy, waa Macalin Dirir iyo casharka 170aad ee ka mid ah taxanaha barashada xisaabta. Casharkan waxaan kaga hadlanaa qeybtii geometrigan ku jirnay, khaasatan areada. Halkan waa sida loo raadiyey area of the circle, bedka goobada marka aynu raadinayno. Waxaan leenahay marka to find the area of the circle, si aan u raadino bedka goobada, si aan u raadino waxaan la sameeyaa keliya square the radius. Radiuska ayaad, maxaan ku idhaahdaayey, laba jeer isku dhufanaysaa ama square garanaysaa and multiply by pi, kadibna pi baad ku dhufanaysaa. Okay, pi waan soo aragnay waxay tahay qaacidada. Marka bedka markii la raadinayo ama areada circle-ka, waxa weeye waxay la mid tahay area waa pi oo lagu dhuftay r square, oo r waxay u taagan tahay radius. Aan soo qaadano tusaalaha ugu horeeya. Goobadan ayaa layna siiyey, isla markaana waxay haysataa radius, radiuskeeduna ama gacankeeduna waxa weeyaan waa 5 inchi. So qiimaha pi iyada waan horaan usoo aragnay, iyada isma bedesho, constant waa 3.14. Kadib qaacidadaa soo qaadanaysaa, pi-na waan haysanaa iminka, r-na waan haysanaa, mid walba qiimaheeda ku bedel. Area waxay la mid tahay pi qiimaheeda ku bedel 3.14, r-na ku bedel oo radiuska waa 5, kadibna laba jibaarkaasi waa kii r-ta ay wadatay. Intaa kadib waan ka shaqeynana. Area waxay la mid tahay, horta powerka ka soo shaqee, powerka waan ka saarnay, shan shan isku dhufo 25. Kadib labada number baa isku dhufanaysaa, 3.14 oo lagu dhuftay 25, iyana waxay soo baxaysaa 78.5 inch square. Okay, kaas waxaan rajinaya waaba intaaba oo keliya. Markaad areada raadinayso keliya waxaad isku dhufanaysaa qaacidadaas unbaad isticmaalaysaa. Waxaa lagu siinayaa radiuska, kadibna waxaad isku dhufanaysaa qiimihii pi-da ayaad radiuska ama radiuska laba jibaaraysaa, kadibna qiimihii pi-da unbaad ku dhufanaysaa. Waaba intaas oo keliya. Tusaalaha xiga haddaan fiirino goobadan kale, waxaa layna siiyey iminka, bal adigu tan isku eeg, qof bilaa iskale 8 inch baa halkan ina siiyey. Bal jooji muuqaalka oo isku eeg. Maxaan ku rahdaay, waan ka shaqeynanaa, laakiin bal intana ka shaqeyn horta adigu intaad joojiso muuqaalka bal isku eeg. Okay, waxaan rajeynaa isku eegtay oo aad ka shaqaysay. Qaacidadaynu isticmaalanaa, laakiin halkan tii hore hal mid bay kaga duwan tahay. Halkan waxaa layna siiyey iminka waa diameter, ma aha radius, ma aha diameterna kumaba jiraba qaacidadana kumaba jiraba. Laakiin waxaad garan kartaa radius waa maxay? Waa diameterka kala barkiisa. So waxaad leedahay diameter iminka waa 8 inch diameterka layna siiyey. Radius maxay noqonaysaa marka? Waa 4 inch dee. So 4 inch baan isticmaalna marka. Okay, so waxaan leenahay soo qoro, pi ku bedel qiimaheedii 3.14, r-na ku bedel 4 iyo labadii square-ka ee r tu wadatay. Powerka horta ka soo shaqeeya waa 16, kadibna labadaa number isku sii dhufo, waa 50.24 inch square. Okay, bal adigu ha iminka qof bilaa intaa iska dhigto, bal labadan tan su-aalood isku eeg. Kama shaqeynaya, laakiin jawaabta u dambeysa waan ku siinayaa. Find the area of the circle, raadi areada circle-ka with the radiuskiisu uu yahay 7 centimeter. Sidoo kale find the area of the circle, sidoo kale raadi bedka goobada with the diameter, kaasoo diameterkiisu yahay 12 centimeter. Khasab maaha in sawirka lagu siiyo, imtixaanaadka su-aalahasaana lagu weydiin karaa oo just su-aasha lagu siiyo, marka waa inaad iska garanayso. Okay, qaacidada isticmaal oo ka shaqee. Maxaa kuu soo baxay? Midda koowaad 153.86 centimeter ayay soo baxaysaa. Ta ku xigtana 113.04 centimeter ayay iyana soo baxaysaa. Waxaan rajeynaya inaad ila fahantay. Ila soco casharka xiga. Halkani waa Aflax Academy. Kooraskan magaciisana waxaa la dhahaa Primary Mathematics, waa xisaabta dugsiga hoose dhexe, fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad.
Ma doonaysaa barashada xisaabta bilow ilaa dhammaad adoo jooga goobtaada qaab online ah?